Masar oo ay dhinacyadeeda gubanayso. Waddanka Masar waa waddan weyn xuduud ahaan, sidoo kaleenta juqraafiyad ahaan waa waddan aada u weyn. Waa mid ka mida wadamada siyaasadda adduunka laga hogaamiyo, gaar ahaan wadamada Carabta. Dowlad ahaan waxaa la aaminsan yahay in Masar ay kumanaan kun oo sano ay taariikh dowladeed ay leedahay, iyadoo ay hogaamin jireen faraacintii hore ee Masaarida iyo Masaaridii hore oo lagu yaqaanay ilbaxnimo iyo in ay dowladnimada aada u yaqaaneen, ayna ahaayeen ilbaxnimooyinka adduunyada soo maray kuwoodii ugu faca weynaa. Masar waxay xuduud la leedahay wadamo ay dagaalo ka socdaan islamarkaana gubanaya, si kasta ha loo gubo ama si kama ha u gubtaani, sida Libiya, Suuriya, Suudaan iyo Falastiin oo la haysto oo Israa'iiliyiintu ay haystaan. Waxaa kaloo uu waddanku uu wajahayaa jahawareer dhinaca biyaha ah oo kala dhexeeya waddanka Itoobiya. Sidoo kaleentana waddanka gudaha waxaa ka jira kala qaybsanaan aada u ballaaran. Tusaale ahaan, Itoobiya marka ay dhistay biyo-xireenkeeda ee u bixisay biyo-xireenka qarniga, Masaaridu waxa ay sheegeen in ay biyo-xireenkaasi ka dagaalami doonaan, ayna suuragal ahayn in ammaanka qadadooda oo ceel kusii dhacaya aysan fiirsan karin. Arrintaasi waxaa sidoo kale ay kala dhacaysay waddanka Suudaan oo hadda qalalaaso siyaasadeed iyo dagaalo sokeeye galay. Masar ma ka badbaadaysaa dabka laga shiday xuduudaheeda? Xuduudaha dhinaca bari haddii aan ka bilowno, waxaa ka xiga waddanka Falastiin oo ilaa 1948-dii ku jiray gacanta Israa'iil. Labada waddan ee Masar iyo Israa'iil waxaa dhex maray afar dagaal oo xiriir ah, ilaa iyo markii dambe 1979-kii ay gaareen heshiiskama dambaysa, laakiin saas Masar iyo Israa'iil kuma aysan kala bixin oo weli la isma tusi karo. Heshiiskaasi waxaa loogu magacdaray heshiiskii Camp David, waxa uuna ka dhacay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, waxaana markaasi Masaarida dhinacooda u saxiixay madaxweynihii xilligaasi Maxamed Anwar Saadaat inta aan la dilin 1981-dii Oktoobar ka hor, markaasoo sababaha loo dilay lagu eedeynaya ama lala xiriirinaya inay tahay sababta uu Israa'iil heshiis oola galay. Masaarida iyo Israa'iil waxay isdagaaleen tira afar jeer ah, waxayna kala tahay 1948-dii oo ahayd markii Israa'iil la aasaasay, 1956-dii, 1967-dii iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee 1973-dii. Dagaalka weli ma joogsan oo mar walba dagaalka Masaarida iyo ka dhexeeya Israa'iil waa uu socon karaa, iyadoo sida la ogsoon yahay gacanka Gaza uu marka hore intuu ku jiri jiray gacanta waddanka Masar, laakiinse laga bixiyey gacantaasi. Israa'iil weli waxay sheeganaysaa in Sinai ay ka mid tahay dhulka Israa'iil, maadaama ay sheegteen inay haystaan kitaabkii Dowreed ee lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, meesha looga soo dejiyeyna ay ahayd Sinai. Sidaasi daraaddeed waxay leeyihiin Sinai waa dhulka Israa'iil, mana oga samrayna Masar in ay dhulkaasi qaadato. Masar sidoo kaleenti waxay waagi hore raacsanaan jiray Gaza oo hadda dhulka Falastiina. Labada dhinac waxay u muuqdaan in aysan weli howshooda dhoweyn. Dhinacaasi markii laga soo tago, Masar waxay xuduud la leedahay waddanka Libiya oo isagana hadda ay xaaladiisa kacsan tahay. Labada dhinac wuxuu iska hor imaad uu dhex maray muddo badan aan soconin. Labada dhinac ee Masar iyo Libiya iska hor imaad ayaa dhex maray muddo badan aan soconin sanadkii 1977-dii, markaasi oo Libiya uu xukumayey Mucamar al Khadaafi. Inkastoo tacshiirada ay isdhaafsadeen labada dhinac, haddana ururka Midowda Jaamacadda Carabta ayaa kala dhexgalay arrintaasi oo soo dhameeyey. Waa xuduud dheer, in la xukumana ay adag tahay, saxarana u badan. Waxaa arrinta uga sii daray markii dowladdii Libiya ee uu hogaaminayay Mucamar al Khadaafi ee meesha ka baxday oo ay burburtay, kacdoonkii 2011-kii ka dhacay wadamada Carabtana uu ka mid ahaa wadamadii uu galaaftay wadanka Libiya. Liibiyana waxay u qaybsantay laba garab oo laba qolo ay kala hogaaminayaan. Qolo waxay la xirteen Turkiya oo aada uga fog wadanka Libiya juqraafi ahaan, dhanka kalena aysan isjeclayn wadanka Masar, halka qolada kalena ay Masar xiriir fiican lala yeelatay, waana qolada Xaftar uu hogaamiyo, Imaaraadkana ay taageeraan. Masaarida waxay taageereen qaybta iyaga soo xigta oo Liibiya ahayd, waana qaybta ay faragelinta ku sameeyeen, waxayna kor ka ilaaliyaan mar walba in qaybtaasi ay kala daadanin, cid kalena aysan soo faragelinin ayaga aanan ka ahayn.
Waana qaybta uu Xaftar ka xukumo wadankaasi, magaalada Binghazina caasimaday u tahay. Masaaridu waxay ku khasbanaadeen inay soo farageliyaan arrinta Libiya, haddii kale iyada ayay soo faragelinaysaa oo xuduudeeda ayaa noqon doonta halaqyo mareen lagu soo tahriibiyo hubka iyo dadka oo ammaan xumo u keeni karta wadanka Masar oo ammaankiisa aada loo ilaaliyo. Ka dilaacaan kooxa Islaamiyiina kuwaasoo dhibaato u geysan kara wadankeeda. Dhinaca xuduudda galbeed oo ahayd meeshii ugu dambeysay ee deganayd, xuduudna la lahayd wadankaasi Masar, hadda balaayo ayaa ka bilaabatay, waxaana ka bilowday dagaalo sokeeyo, waana mid aysan Masar rabin. Markan waa wadanka Suudaan oo dhinaca galbeed ka xiga wadanka Masar. Marka koowaadi waa Masar waxaa kusoo foolle kumanaan qaxooti ah oo reer Suudaan ah oo in ay iska xaliyaan looga baahan yahay Masaarida. Waa marka labaade waa inay u diyaargaroobaan in xuduudeeda ay ka samaysmi doonto kooxa xag jira oo hubaysan, wadanka Masarna dhibaato u keeni kara. Waa marka saddexaad, haddii dagaalka wadanka Suudaan uu sii socdo, waa inay u diyaargaroobaan Suudaan oo u kala qaybsami doonto dowlado yaryar oo Masarna xuduud la wada yeelan doona mustaqbalka. Waa marka afaraade, Masar waxay wayn doontaa ciddii isbahaysi kula ahayd wadahadaladii ay kula jirtay wadanka Etoobiya ee ku saabsanaa biyo-xireenka qarniga ee Itoobiyaanka samaysteen, kuwaasoo labada wadanba Suudaan iyo Masar khatar uga ah amnigooda dhinaca cunnada mustaqbalka. Dhammaan waxyaabahan waa bamba xilliga ay doonta qarxi karta, Masaaridana ay ku taagan tahay. Masar waxaa looga baahan yahay inay soo jeedo, indhaheedana ay aada u kala furnaadaan, xuduudaheeda kala dhexeeya wadamadaasna ay mar walba fiiriso, gaar ahaan xuduudda wadanka Suudaan oo arrintiisa hadda ay cusub tahay. Dhanka kale, xuduudda kala dhexeysa Suudaan wadanka Masar waa xuduud ay Masar la leedahay wadamada Afrika. Tahriibayaal badan oo nolol fiican raadinaya ayaa Suudaan kaga sii gudbi kara wadanka Masar, waana waxa aysan Masaarida rabin xilligaani, sababtoo ah Masaarida oo naftigooda la daaladhacay arrinta dhaqaalaha ayaanan qaadi karin dad kaloo qaxooti ah iyo kuwa tahriibayaala. Dhinaca badda, Masar waa mid aada u adag xuduudeeda, waana arrin siyaasadeed oo taagan. Geopoliticska caalamka markii aan fiirinana waxaa ka jira taagtaag aada u weyn. Sannado ka hor waxaa qarka loo fuulay inuu halkaasi dagaalo ka qarxan, gaar ahaan markii ay Turkida isku dayeen inay keligooda halkaasi shidaal kala baxdo, iyadoo heshiis la gashay wadanka Libiya, waana midda ay ka qayliyeen Masaarida, Faransiiska, Griiga, Israa'iil iyo Qubrus oo si isku mid u qayliyey. Masar marka waa inay indhaheeda furnaadaan, gaar ahaan dhinaca badda oo hadda khayraadkeeda loo soo wada dhigtay, ayna u soo mindiyalisanayaan dowlado u hamuun qaba shidaal iyo energy una ooman. Inkastoo Masar ee isku dayday in ay arrinta iska dejiso, waxay heshiis la gashay wadamada Griiga iyo Qubrus, iyadoo dhowaanahan ay jiraan isku soo dhowaansho dhinaca Turkiga ah oo Qatar ay garwadeen ka tahay, Masaarida iyo Turkigana la isku soo dhoweynayo. Dhammaan xuduudahan waa wada gubanayaan. Masaaridana waxaa laga rabaa inay feejignaan dheeraada ay la yimaadaan. Waxaa laga yaabaa waxaa xuduudaha loo gubay in la rabay in Masar dabka lasoo gaarsiiyo, taasoo haddii ay dhacdo noqonayso guuldarro Carab oo dhan u soo hoyan doonta, sababtoo ah Masar waa waddan weyn oo dad badan ay ku nool yihiin, leh xadaarad soo jireeda, xisaabaadka adduunkana meel muhiim ah kaga jira. Dhinaca gudaha, Masar meel wanaagsan ma marayso oo dhibaato dhinaca dhaqaalaha ayaa jirta. Lacagtii Masaaridu waxay dhumisay qiimaheedii. Waxaa aada u badan shaqola'aanta dhallinyarada oo derbiyada iska fadhisa, gaar ahaan kuwa aqoonyahanka oo jaamacadaha kasoo qalanjabiyey, waagi horena u qaraabtegi jiray wadamada Khaliijka. Masaariduna Khaliijka ay hadda la dagaashan tahay ama xiriirkooda uusan fiicnayn. Waxaa aada ugu badan wadanka Masar musuq maasuqa. Waxaa wadanku isku haysta kooxo badan oo gudaha iyo dibaddaba ku xiran, Akhwaan Muslimiinkana ay qayb ka yihiin. Hadda lacagtii Masaarida ee loo yaqaano juneeha haddii ay sidan kusii jirto, wadanku wuu musallafi doonaa oo gacmaha ayuu isku dhufsan doonaa. Meel dheer ayaana laga raadin doonaa dhaqaalaha wadanka Masar, maadaama maciishadii ay aada u kacday, cirkana ay isku shareertay, muwaadiniintiina ay noolaan la'yihiin. Haddii ay mudaaharaadaanna milatarigii wadanka qabsaday uu xabad kala daali doono. Dhinaca gudaha arrinta ma qurux badna. Masar waa inay dagaalka gudaha iyo midka dibaddaba ay midaysaa, dagaalkana ay horey u gashaa. Haddii kale godkeeda ayay biyo ugu soo geli doonaan. Mahadsanidin.